Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada dhammaantiin. Waa idin salaama dhammaantiin dhammaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar, see layahay? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Laba kala barida kala war la-aa la dhahay. Mar koowaad iyo mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye, barnaamij special aa inoo bilowmay. Barnaamijka muddo dheeraa la sugaayay. Tartiibtiina, qaas ahaan intiina reer dabiib, reer dadaale, daryeelka markuu idiin soo galo ag fariista, insha Allah. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Inta ciladaha aan ka hadlo tabanayso, tartiibtiina. Kow, Ilaahay idinkiisa duco. Labo, u fiirso xaaladda, baaris ha lagu socdo, daf layskama dhaho arrimaha, waayo dadka dadaa ku dhex jiro ciladayna qabin isku shaabadeynayo. Arrinkaas waxaa loo yaqaanaa self diagnose, inay ayaga iskaba dhaadhiciyeen inay xanuunsan yihiin. Xanuunka waa jiraa, dadka qaar oo haystaa, Allaha caafiyo. Daryeelka dadka qaaraa u baahan, dadka uma wada baahno, laakiin dhiirigelinta ku wada nasta, insha Allah. Intiina haleeli karto soo dhawaada. Aniga markaan si private ula soo hadlo ama su-aalo laysoo weydiiyo, oy dadka qaar maadaama ciladihii dhageysteen ay u maleeyaan inay xanuunsan yihiin, waa marka aan idinkala hadlayo. Adiga ha iska dhaadhicinina, isi soo baar. Xanuunka jira Ilaahay baa naga og wuxu uu yahay. Soo dhawaada, welcome. Arrinka loo yaqaano self diagnose ma saboodo in xanuun loo fiirsado oo markaa xanuunka ma soo noqnoqday, goormuu kugu bilowmay, siduu xaalkiisu yahay, in laga warqabo. Taas waa karti, waa xirfad, waa xigmad, waa Ilaahay wuxuu ku tusay oo adiga iskugu kaa soo dhiibay, Ilaahay adigu isugu kaa soo dhiibay inaad naftaada wax ka fahantid. Arrinkan waa dhiirigelin. Marka waa ka arrin walba qofaa naga og. Nabar hadduu soo baxo iyo meel hadday jeexanta iyo meel haddayna kuusanta iyo, waa dareemi karnaa, waa dhihi karnaa oo meeshaas waxbaa iga saray, waxaasi waxaasaa iga saray, lugtaan waxaasaa iga dhacay, jugtaasaa meeshaas iga dhacday. Wix aan ognahay waa ognahay, laakiin waxaanan ogeyn Ilaahay baa naga ogay. Please, dhakhtar ula taga. Haddaa idinkugu soo celceliyana, video walba dad cusubaa dhegeysto. Dadkaas waxaa laga yaabaa video kale inaynan iga dhegeysan, fiidiyoyo kale inay galaan ay kasoo dhex bixi waayaan. Ilaa meesha intaahoo kun oo video aa taala, maasha Allah, 10,000 ay kusii socotaa. Marka hayla yaabinin hadda idinkugu soo celceliyo, maaragtay, dhakhtar kala kaashada. Arrimaha qaarkood waa arrimo u baahan quraan saar. Ilaahay baa naga og, iljini ilinsi Allah naga xijaabo. Pressure-ka adduunka waa iska badan yahay. Hayehe, kheyr Allah keeno. Soo dhawaada. Arrinka aan ka hadlayo waxay tahay riximka wasaqda ah. Horta riximka wasaqda ah ugxaan ma kori karaa? Riximada qaar see lagu ogan kara inay wasaq yihiin? Waayo haddaadan baaris marin oo dhakhaatiirta ay ku dhihin wasaqaa kugu jirto, dadka qaar waxaa lagala dhaadhacaa ilaa xaaqis. Marka xaaqistana lama ammaanin, waayo waxaa la fiiqayaa lining-ka makaanka, halkaasaa laga soo fiiqayaa ilaa waa wixii ku jiro. Ilma hadday dilmaan halkaanay ku jireen, halkaanaa la xaaqay. Tubo lama dhexaaqo, waa la falaashaa ama waa la buufiyaa. Marka meesha la xaaqa waa lining-kan. Lining-kanna wuu caroon karaa, waxqabadkuu joojin karaa, caadaduu joojin karaa, buuquu furi karaa, shib buu iska dhigi karaa, meelaan active ahayn ay noqon kartaa. Ka alla magan, kuma faraxsanin, laakiin way dhici kartaa. Okay, see lagu ogaanaa in ay xanuunsan yahay raximka ama uu xaaqid u baahan yahay? Dabcan haddaan dhiigga caadada kugu dhicin, waxaa ku jira waxa loo yaqaano stagnant blood. Stagnant blood means waa dhiiggi oo isfuulfuulay. Bil walba intuu kugu dhici lahaa uu soo daadan lahaa, oo bisha kale kugu dhici lahaa uu soo daadan lahaa, lining-ka ama derbiga makaanka ayuu ku baaqday. Taase meel kale ma jiro, dhiiggii wuu kugu dhex baaqday.
Marka see loo nadiifiyaa? Dabcan nafaqaa loo maraa, daryeel badanaa loo maraa, information ayaa loo raadiyaa, sida lecture-adan oo kale dhegeyso. Waxa ku baday Ilaahay baa garanaa. Jirka dumarka waa maskiin. Haddii lagu qayliyo, hadduu carab badnaado, hadduu kurbo badnaado, hadduu dhafar badnaado, hadduu cunto qaldan qaato, hadday da-du haydo, haddii hormoonka imbalance ku dhaco ama qalqal ku dhaco, wuxuba way sababaa inay caadadu joogsato. Yes, qeybay kasoo gashaa da-da 50 sano iyo wixii ka dambeeya. Yes, waa la caado dhigaa ama waa la caado joojiyaa. Dadka qaarna ayagoonaba 50 u dhaweynay iska caado joojiyaan, waayo tabartii ma jirto. Marka barnaamijkan specialka la socda, wixii dhiirigelina dhegaysta, intiina aan la shaqeyno wixii dheefo tartiib ula dega, ku nasta insha Allah. Dadaalka loo baahan yahay hubsiinaa loo maraa. Anigana ma dhihin, Soomaaliya dhahda, kheyr Allaha siiyo, hubsiina halaa la siistaa. Marka channelkan waa channel dhiirigelin, waana channel dhiirigelin laga dhageysto. Arrinkan ka hadlayana kolley dadka xalkooda raadinayo ama aan la shaqeeyo ama channelka memberka ah unbaa fahmi karo. Maxaa la yeeli marka insha Allah? Hadday gabaru rabto inay ugxaan cusub korido, kolley ugxaanta iyadoo cayriinahay nagu jirtaa, waa ku dhalanaa dabcan. Koriimada waxaa loo maraa dheef. Dheeftaas ka horna Ilaahay idinkiisa waxaa loo maraa micnaha fahan. Ku xisaabtan da'daada, meeqa sanaa jirtaa? Da'ba da'da kaleoo ka dambeyso systemka dumarka inuu dhalma dhiguu rabaa. So wixii ka dambeeya 35 sanaba inuu dhalma dhiguu rabaa. Haddaan qaadano chemical wuu nooga sii daraa, ama dawooyinka loo yaqaano bacrimiska dad badan uga sii daray. Cuntooyinka bilaa nafaqada haddii aan ku dhex jirno, waa information adduunka ka jiro adoonan ogeyn camal, war uma haysid, waa iska socotaa shidanaa shidan. Marka dadaalo badan ay dumarku sameeyaan, dadaaladaasoo loo sameynayo la tacaalka. Micnaha kelmadda family planning waxay ahayd isku diyaarinta ama diyaarinta familiga ama isku diyaarinta uurqaadista. Kelmaddii dhab inta lala yiri baa dhalma dhigista qoorta loo geliyay. Family planning waxay ahayd dadka isdiyaarinaya inay micnahaas fahmaan, ayagoo fahmaya micnaha informationka. I mean, aqoona waa iftiin, knowledge is power. So knowledge raadso, dadyooga kaaga xeel leh caafimaadkaagana wax ka barato. Ogow, haddii maanta la yiraahdo sida hadda barnaamijkana idiin diyaariyo kale, aada u qoto dheer yahay, maasha Allah. Xibin xibin ama qayb qaybaa lagu fahansiinaa, laakiin hal mar lee lagu fahansiin karaa, maanta oo dhan laguma wadi karo. Waxa u roon ugxaanta, waxa u roon riximka, waxa u roon tubooyinka, waxa u roon laguma daba wadi kara, laakiin adiga is wadi kartid. Okay? Qofka biniaadanka hadduu albaabka kuu furo, inaad gasho adaa lagaa rabaa. Soomaaliya waxay tidhahdaa, kheyr Allah siiye, qooley qoorqabad biyo kuma cabi karto ama kuma cabto. Marka taasna waxaa lagala jeedaa adiga haddaadan adiga iswadin oodan u huraynin dantaada wax walbe, waqti iyo fahan iyo nafaqo iyo kadaba orod, then meel dheer lama gaari kartid. Waayo systemka aan naqaano oon jecelnaha waxay tahay cuno simple iyo runtoon ka cararno. Runta dadka way run tahay, laakiin way ka rooraan. Adduunyada kale markaa wax ka fahantay siday dumarka xal u raadinayaan ama qof walbo isla tacaalayo oo xal u raadiyo, waa laga yaabaa haddaa isbarbar dhigto halka adigu maanta aad taagan tahay iyo halka dadka isla tacaalaya ay marayaan, faraq inuu idiin dhexey inaa fahmi kartid. Marka nadiifinta riximka wadaa loo maraa. Wadadaas ma aha hal kaniini iyo hal shaax iyo hal dawo iyo halkan maaha, waa whole system. Waa laga yaabaa half adoo mara inay kuu hagaagto, waa laga yaabaa labalaab inaa u baahatid. Intaas waa aniga waxaa idiin sheegayo. Dhankastoo sheekada laga soo goostaba ama laga soo qaataba, waxaa muhiima inaa fahantid inta muraadkaaga laga gaarayo inaad raalli ku noqoto Ilaahay idankiisa. Ilaahay baa waxaaye. Soo lasii qofaa u baxay meel safar, safarkii markuu u dhow yahay meeshii buu soo noqday. Qofkii wuxuu ku sheekeeyey safarkii waa igu qoto dheeraaday, waa daala, waa iska soo noqday. Intuu sii socday uu sii daalay buu dib usoo laba daalay.
Dabiibka marka waa saas, ma ogaan kartid gooraa arrimahaaga helaysid, waayo arrimaha qaar Ilaahay baa naga og, annaga ma ogaan karno. Berri waxay noo sidaanan ogeyn, cimrigan intuu ku egyahaanan ogeyn, calaf waxaanu leenahaanan ogeyn, muraadka goor la helaanan ogeyn. Asoo abshira Allahna siiye. Waa uun ducayso, dadaal, ducayso, dadaal, xisaabtan. Simple. Raximka ma lagu nadiifi karaa si dabiiciya? Yes. Soomaaliyana waxay tiri, kheyr Allah siiya, qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Aniga marka si guudaa idiin dhiirigeliya, xataa gabdhaha aan la shaqeeyo dhiirigelinta YouTube-ka dhegeysi ahaan u helaan, fiidiyowga fiiriyana, codka dhegeysteena waa same, laakiin daryeelkii loo diyaariyo baa kala duwan. Saasuu fahmaya. Daryeelku waa private, dhiirigelintu waa public. Qofkii fadhiga ka kaca iyo qofkii isdhiganaa, si guud iyo si gaarba, arrinku adinkuu idin horyaalaa. Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr. Gabar walbooy ducaysa marka koowaad, wixii kheyr la Allaha ku haleeshiyo. Midda xigto, Ilaahay idankiisa ku xisaabtan da'daada. Taranka dumarka da'da waa u muhiim. Maanta nin 60 jir hadduu la soo istaago, islaantii xalay ii dhashay ama maanta ii umushay ama maaragtay gabaraa ii dhalayso, lama dhahayo gabaraa dhashay miyaa. Sometimes waxay noqon kartaa xaaskiisa, laakiin gabar 60 jire ma laga fisho. Marka adduunka waa dadaaleen, dadka aanan islaamka ahayn ay u dadaaleen, waxay bilaabeen arrinka loo yaqaano egg donation. Kaasna waa kasoo hadli doonaa insha Allah, maadaama barnaamijka specialka ah oo noo bilowmay. Tartiibtiinoo dhagaysta. Rixim wasaqe ugxaan nadiifa ma koriyo, hormoonna ma sixi karo, way ku adag tahay. Adiguba weel wasaqa digsigaa shalay wax ku karsatay, asigiyoo wasaqahoo cuntadii ay ku bariday ay u yeeshay daxal iyo waxaanan indhuhuba u fiicnayn, cunto cusub ku kor dalac ma aada yeeli lahayn. Marka riximkan haddii uu haysto barooyin, Allah ka caafiye, haddii uu haysto dhuumanka makaanko wasaqa, haddii uu haysto dhiig ku hakaday, ku hakaday, ku hakaday, gabar caadada muddo ka maqneed uu dhiiggii bil walba ku hakanayay, haddii uu burooyin haysto, haddii uu endometriosis wax loo yaqaano lininka ku dhac haysto, wax walba oo cilada ee lasoo gudboonaato ma caadoon karo. Waxaan cusubna soo ku koriyaahu way adag tahay. Marka nadiifinta raximka definitely waa wax loo fariisto, loo cagjoojiyo, la fahmo, la raadiyo, layskala tacaalo. Hubsiinadana waa muhiim, waa inuu wasaq yahay iyo qaybtuu ka jiran yahay iyo isbedelada ku dhacay iskama malamalayn kartid. Bilaa nadiif yahay, adnaa iska malayday inuu daxlaystay oo dhibaato hayso. Dhiigga caadada hadduu maqan yahay, waxba uu maqan yahay. Hormoonka oo qaldan xataa uu maqnaadaa. Adoo saa'id u cayilo u maqnaan karaa, adoo saa'id u dhuubana u maqnaan karaa, adoo problem kaa batay, fikir iyo murugo iyo walwalow u badnaan karaa. Yaa og wuxuu u maqan yahay, uu maaragtay problem ugu kordhay? Yaa og? Dadka qaarkood jirkoodii baa daxlaystay, jirka dhan aan nadiifin u baahan. Jirka dhan markay nadiifiyaan ilaa waxbaa lagu sameeyaa cleanse. Cleansekuna maaha halkan dawo orodoo cuno, orodoo nadiif garow. Soomaali saasay rabtaa inay wax u fahanto. Dad badan waxay wax ugu hagaagi waayeen waxaasaa ka mid ah. Waxaa hungeeyey oo halleeyay howshoodii oo dibadhac ku riday, halba kusoo kaniiniya xal ku raadinaan. Dhakhtar u tag, cillad ha sheego, kaniini ha kuu qoro. Noloshana saas ma aha. Qofku Ilaahay ku siinaa dabcan waa halkeeda, laakiin nolosha runta ah waa daryeel aad u fara badan. Isku roon maxaa loo yiri? Ma ruqato. Qofka isku roon hal shay iskuguma roonaanin, wax badan oo badan oo badan oo badan ayuu iskugu roonaaday. Saas ha loo fahmo. Hadalka dhagahaaga ay maqlayaan waa inuu hadal macaan noqdo Ilaahay idankiisa. Ka afka kaga hadlaysana waa inuu Ilaahay idankiisa hadal macaan noqdo. Allaha noo kasee, maskaxdaada waa inay wax fahanto. Aamiin yaa rabbi. Ilaahay ha noo kasee. Nafta waa in loogu deeqo waxay ku noolaanaysa inay nafaqa u leedahay, gaar ahaan qaas ahaana fertilityga uu qoseeyo. Wax adiga ku qoseeyo oo tarankaaga caawinayo oo caafimaadna aa ku helaysay si guud iyo si gaarba haddaad cuntood cabto, hadda maxaa amarka Ilaahay waa halkiisa kaa hortaagan inuu raximku isnadiifiyo? Ilaa xibintan waa isnadiifidaa. Markaa nadiif noqotone lagulama tashanaya. Waa sida caadada intay ku dhacdaa taqaanee, Maalinteeda marka la gaaro, dhag idoo kugu taalaad is aragtaa. Hadday wax ka qaldan yihiinne, timekeediioo taagan ma imaan karto, ilaa waxbaa hortaagane. Saas markaa loo fahmo. Saqiirku waxba kaama fahmi karo, nin raga waxba kaama fahmi karo, waayeel waxba kaama fahmi karo. Yaa wax kaa fahmi karo? Kolley intii dhaqaatiiree howshaan arrimaha fertilityga ku howleh iyo qofka dumarahee wax ka fahansan, ama anigoo kaloo ka shaqeeyo, iyo adiga oo inta fariisatid xisaabtantid, ilaa indhahaaga waa kuu macalin. Naftaada Ilaahay ka sakow cidkaaga dhow maleh. Qofaa laga yaabaa inay tira, "Alxamdulilah, caadi waa ay saxan tahay." Hadday saxan tahay naftirkeeda, alxamdulilah waaye, laakiin maxaa ka qaldan? Xanuun may ku timaad? Tira may ku timaad? Qafiif may ku timaad? Madoobaad may ku timaad? Maxay ku timaad? Ma soo horhormartaa? Ma soo daahdaahdaa? Xaalkeeda waase ilaa meeshii laga rabay waxbaa u diiday, sooma? Dadka qaar laakiin waa meeshii laga rabay, bilaa xanuunay timaada, alxamdulilah, wax dhibaho maanta lagu dhaleeceeyo maleh. Wayna timaadaa, shaqo kaama hor istaagto, howl adduunya kaama hor istaagto, korkaaga xataa isma bedelo, appetite-kaaga xataa isma bedelo, emotionkaaga iyo moralkaaga isma bedelo. Waa aragteen dadka qaar markay caadada ku dhacdo emotional problem, xanaaq, degdeg, oohin, sibay u dawaqsan yihiin. Meesha dadka qaarna ay normal yihiin. Gabadhaas inay caadadahayda in kale ma ogaan kartid. Gabdhaha qaar shaqaday ka baaqdaano inay dilmeen camal ay u dhiig baxayaan, xanuuna u dheer, calooshiisaa ugu dhegan yihiin, way laaban yihiin, waa in loo kaalmeeyo maanta oo dhan arrimahooda. Xanuunka xataa daawooyin adagay u qaataan, daawooyinkay qaadanayaan qaarkood fertilitygay ka dhaawacee. Just dhiiggaasaa la rabaa in la joojiyo. Dhaqaatiirtana waxaa la yidhi se waxay ogyihiin uma sheegaan. Marka u fiirsashadaas waa iga xasuusin. Haddaad dawo dhakhtarka qoray aa qaadanaysid, fertilitygaaga amay kaasii dhaawacee mustaqbalka. Marmar waxaa dhacda gabdhaha qaar dhiigooda in xal loo waayo, raximka dhan laga tuuro ka alla magan. Pressureka hormoonka inuu zaa'id noqdo, aakhirka burooyin uu bilaabo, burooyinkaasoo kansar looga shakiyo, lagula taliyo gabdhaha in raximka dhan laga saaro intuuna kansar noqonin, amaba waa kansar bilowgiisa la dhaho. Howlaha dumarka marka waa badan yihiin, xaggeena laga raacay? Marka haddii waana lagaa siiyo, waanadii waxaa la tala qofkii qaataa iskale. Taladii ma qaadan kartaa? Ma fahmi kartaa? Baahideeda maanta ma ku haysaa? Ama fooljignaanteeda diyaar ma u tahay? Biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Saas waa marka dhiirigelintan intii sugaysa muddo dheer ka raalli ahaada, waatanaa ku nasta. Kow, Ilaahay idankiisa ducaysta. Midda xigto, waxyaabaha wax laga qaban karo fahma. Intii wax ka qaban karto dawaa idinkaasaa wax ka qabta, Allaha idinla garab galee. Gabdhaha marka dhaho ugxaantii ma korin karo, jirkayga ugxaan cusub ma kori karo, ugxaan caafimaad leh ma kori karo. Hadda raximkii hadduu wasaqaysan yahay, ugxaan ma kori karo. Waa in kow la nadiifiyo. Caadada ma sixi karo, Ilaahay idankiisa waa in la nadiifiyo. Raximka keligiisna ma aha nadiifinta. Waxaa cunto, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Waxaa cuntaa dhiiggaaga sifeeyo, beerkaaga sifeeyo, calooshaada sifeeyo, jirkaagoo dhan dheecaanada ku jira sifeeyo, Ilaahay idankiisa caawiyana hormoonkaaga iyo qaybta taranka. Marka gabdhihii way cabaadeen, waxay leeyihin waxaan arkayaa dhalo dhalo wasaqa. Meehayn inay wasaq wasaq noqoto. Sababta loo yiraa dhalo dhalabo waa dhalo, waa wax clean ah, so clean ah, laakiin see through. Saa haddaa u qaado, dhanka kale waa arki kartaa. Waa dhalo. Anigu kuley dhalaan u bixiyey, waa dhalo. Cervical mucuska wuxuu ahaa inuu noqdo so clear like a glass. So hadduu wasaq wasaq yahay, dabcan liningka makaankaa wasaqa. Okay, biyo nadiifa dhul wasaqa haddaa ku daadido, biyihii dhanka kale aad testiga ka qaado, biyihii waxay soo dhexmareen waa soo meel nadiifa. Biyo haddaa ku daadido, dhanka kale biyihii nadiifa taga, ilaa wadadii mareynaa nadiifa. Marka dhaladhalada qaar waxay ka timaadaa inta waxaa la yidhahdaa ovaryaha. So waxa waaye mucuska ka horeeya ugxaanta. Cervixgay marka soo marta, cervixa waa inta Halkaasay soo dhex martaa. Marka hadday tubadaadu wasaq tahay, dhaladu markuu soo tufayo nadiifay ahayd, laakiin all the way inta markay soo marto, soo marto, soo martay, adigu halkaa hoose markaad ka arkaysid ee kafka ah oy bannaanka usoo baxday, wixii wasaqa ku yimid. Soo qofka hadduuna fariisan, caqliga ka shaqaysiinin, ma ogaan karaayo. Gabdhahana way la gabadaan arrinkaas, waxayna ula gabadaan waa highly sensitive, waa riximkaaga iyo waxqabadkiisii ama xibintaada taranka iyo waxqabadkeedii ka hadal. Tarbiyadii waa halkeedii, xishoodkii waa halkiisii, dhaqankii waa halkiisii. Yaa kala hadli kartaa? Taas waa idiin dhahaa lagjaradan oo kale ku nasta, xisaabtan. Hadday nadiif ku tahay, alxamdulilah, sii dadaal uun, laysma dhigtee. Hadday wasaq wasaq tahayna, xisaabtan oo isbeddel la imow. Isbeddelkiina qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. Hayehe, waa inoo dhiirigelinta kale Ilaahay idankiisa, insha Allah. Saasuu ogaada intiina Team Blue Diamond ama cashir bixinta intiina u fadhido. Nafaqada markay idiin soo gashaan, idin leeyahay ugxaantiinay qayb ka qaadataa. Ilaahay baa wax lehe, tartiibtiina doonta. Micnaha oo doonanaysiina waa fahanteen sooma? Waa la tacaalka, insha Allah, mustaqbalka tarankiina waaye. Ilaahay baa wax lehe. Haye, barnaamijkeenan specialka kusoo dhawaada, noo duceeye, adinku duceysta. Allow sahal amuuraha waaye, insha Allahu khayr. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefu la taalaa. Wixii sii isbeshale ee u xisaabsan nadiifinta raximkane, kolley qof walba hadduu dadaalo waa gaaraa dantiisa duca dabadeed. Saaxiibtinimo wanaagsan. Hee, waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxado soo dhawaada. Welcome. Salaamu calaykum.